Macallin noqdo waxa aan u doortay laba sababood ayaa u sabab ahaa. Waxyaabii igu yaabka badnaa waxay ahayd markii intaan macallinka ahaa, beriga annagu ardada aanu ahayn ama xilligii systemku jiray, isma arki jirin waalid iyo macallin.
Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sooyaalka Macalimiinta oo saacaddan oo kale aad uga barateen warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah macalin ahna maamulaha iskuulka Aadan ee magaalada Qardho. Dabcan macalinka waxaan la yeelan doonaa waraysi ee ku saabsan taariikhda macalinimadiisa. Bal marka hore, ustaad, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Sooyaalka Macalimiinta iyo warbaahinta Anfac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Adeer, waan dhowahay, waana mahadinayaa idaacadda Anfac Cable TV. Waana dhowahay, waana idinku sharfaya, ammaanayaa sida sharafta leh aad iisoo dhoweyseen. Aad baan idiin soo dhowaana dhowahay, adeer. Asalaamu calaykum.
Waaya ustaad, barnaamij baan rabnaa inaan kula yeelno waraysi ku saabsan taariikhdaada waxbarasho. Ma noo ogolaanaysa oo diyaar ma noo tahay?
Adeer, diyaar baanu ahay. Biography-gayga, taarikh nololeedkayga waxbarasho iyo intaan macallinka ahaa dhammaantoodba diyaar ayaan lahay inaan idaacadda waraysigaas aan siiyo. Diyaar baan idin lahay.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Intayna guda gelin marka barnaamijka, bal waa kuma Ustaad Cabdilcasiis? Bal bulshada ku daawanaysa isbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Cabdicasiis Muuse Geelle, ku magac dheer Takar Muuse Geelle. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Aadan, dugsigaas oo awalan markiisii hore loo yiqiin dugsiga dhexe ee Qardho xilliga systemka. Markaan anagu isu sheego ummadda, aniga waxaan ahay nin reer Qardho ah. Cid kasta oo TV-ga iga daawanaysa, Qardhadii hore iyo Qardhada dambe labaduba way garan. Qardhadii horena waxaanu isla ahayn classmates iyo arday baanu isla ahayn. Qardhada dambena barahoodii baan ahaa muddo dhowr iyo 20 sano ka badan. Markaan waxbarashadeyda aniga aan ka hadlo, waxaan waxbarashada hoose iyo dhexe iyo sare aan ku dhamaystay magaalada Qardho. Waxaana soo bilaabay waxbarashada dugsiga hoose 1972-dii. Waxaana waxbarashada dugsiga sare ee Qardho aan ka qalin jebiyey oo aan ahaa lodkii ka baxay 1983-dii ilaa 84-tii dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Cumar Qardho. Ardadii lodkayaga ahayd oo aanu ka wada baxnay waxaanu ahayn 158 arday. 58 arday waxay ahayn hablo, 100 wiilla waxaanu ahayn wiilal. Waxaan marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa asxaabtaydii, mobilka ayay iigu jiraan. 158-dii arday waxaa naga dhintay oo safar aakhiro naga aaday 44 arday, raggayga asxaabtaydii kamida lodkaygii. Afar waa hablo, 40-na waa rag. Ninka ugu horreeyey waxaa la odhan jiray, Allah naxariista, Saciid Maxamed Koore. Waxaana ugu dambeeyey saaxiibkayga qaaliga ah ee 2021-kan wacay, Faarax Maxamed Axmed Faarax Xidig. Waxbarashadayda markii national service gurmad ayaa la mari jiray waqtigii systemka. Lodkii naga horreeyey baa gurmadka lagu bilaabay. Lodkii labaad baan ahaa. 2 sano ayaanu nagu maray. Labadii sano oo aanu maray gurmadka, annaga ardadii ciidamada loo qaatay ma aanu ahayn. Aniga iyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Cali Ciise Cali Dhurwaa, Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, dad caynkaas waxaa naloo qaatay ardadii naloo ku loo qaatay dugsiga sare ee shaqa Qardho inay labadaas sano national service kaga shaqeeyaan. Dan waxaa iska dhacay burburkii. Kadib waxaa iskuulka anigu aan joogo oo Xaaji Aadan la furay, dib loo furay 13-kii bishii Maarso, 17-kii bishii Maarso 1997-dii. Puntland ayuu sanad ka wen yahay. Waxaanu ku furay lix macalin. Dadaal iyo xiiq iyo tacab badan waana loo ogolaaday inaan dugsiga furo, walow magaalada ay ka furaan dugsi Masaar Al Asar. Duqeytida ama odayaalka Masar macadkaasina uu ahaa ama iskuulkaasina waa iskuul fac fog oo ilaa 1983-dii Qardho ka shaqaynayay. Dugsigaasi markii la furay, odayaalkii markaa joogay ee SSDF ee maamulka dugsiga, guddiga iskuulka oo Al Asar ahaa iyo markaa maamulkii SSDF joogay Xoogaa waxaana laga saaray taako, caqabad baana lagu keenay dugsi kale in la furo. Dugsiga waanu furay, ilaa waa nagu guuleeyey. Aad baanu macnihii ilaa wakhtigaas aanu uga shaqaynaynay. Wuxuuna ahaa dugsigu dugsi danyar, welina sidiiba boolisigiisu u yahay dugsi danyar oo u furan yahay. Waa mahadsantahay.
Ustaad, waa mahadsan tahay mar kale. Goormaad adugu mihnada macalinimada si toos ah aad ugu soo biidhay?
1997-dii, 85, 84, 85 macalin national service baan ahaa, 85, 86na macalin national service baan ahaa. Laakiin perfect waxaan macalinaad ugu soo biiray 1997, maadaama dowladda ay burburtay. Markii dugsiga dib loo furay ee dugsiga hoose dhexe Xaaji Aadan magaca markaa loo bixiyey, awalna la oran jiray dugsiga dhexe ee Qardho, uuna yahay dugsiga ugu fac weyn dugsiyada ka dhisan Puntland aan oran karo, waayo waxaa la dhisay qaybtiisa burbursan ee hadda dayacan aad aragtaan 1943-dii taliya baa la dhisay. Xilligaas ayaan kusoo biiray.
Waaya ustaad, bal inaad macalin noqotid waxyaabahaad ku dooratay maxaa ka mid ahaa?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Inaan macallin noqdo waxa aan u doortay laba sababood ayaa u sabab ahaa. Marka ugu horeysa, aniga oo ahaa markaan ardayga ahaa dadka waxbarashada daneeya ee waxbarashada aadka u jecel, asxaabteeda iyo intay garanaysaan ay og tahay la socoto ama hadday daawanaysaa ay maqlaysaa. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan u doortay waxbarashada, waxaan ku talagalay inaan macallin noqdo inaan dalkayga iyo dadkayga aan u cayma celiyo, maadaama anigu aan ahay arday wax ku soo bartay ama macallin wax ku soo bartay canshuurtii dalka ee habraha hooyooyinka firshada suuqa fariisan jiray laga ururshay ee aan wax fiya kusoo baran, wax ku soo baran. Sidaa awgeed ayaan u doortay inaan u abaalgudo ciidda iyo deegaanka xaqa igu leh ee aan u soo saaro generationno cusub ama jiil cusub. Walow waxbarashadii hadda ay noqotay ganacsi oo fee wax lagu barto, haddana dugsigaan joogo Qardho oo dhan iyo cid kasta oo dhigatay ama ka baxday way og tahay, 50% waxay wax ku bartaan free of charge. Aniga oo u cawil celinaya wixii la isoo baray, fulinayana dardaarankii hooyadii Caashe Maxamed Xayle, Allah u naxariisto, ay igula dardaarantay inaan u naxariisto danyarta, maadaama ay danyar igu soo korisay aniga hooyaday. Sidaas ayaan u doortay, adeer, inaan macallin noqdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Sooyaalka oo markaasu marti inoogu ahaa maanta macalin Cabdicasiis Muuse Gele, loo garan og yahay Takar. Ustaad, bal intaad waxbarashada aad ku dhex jidhay, dabcan jilal badan baa soo saartay oo qaybtood dowladda ay ka shaqeeyaan, qaybtoodna hay'adaha ay ka shaqeeyaan. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa intaad macalinka ahayd bal inooga waran.
Adeer, horta waa mahadsan tahay wariye Cabdicasiis Ibraahim Xasan Nuur, waa mahadsan tahay. Mucalim horta marka ugu horeysa waa de walba fil generation walba macalinku waa la fil so wax walbana wuxuu wajahayaa xaalado cusub. Xaaladihii igu yaabka badnaa markaan ka hadlo waxa weeye, waxaa la galay ama lagu jiraa duni casriya, teknolojiya casriya, qalab casriya oo ay mobilada iyo ugu badan yihiin. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd markii intaan macallinka ahaa, beriga annagu ardada aanu ahayn ama xilligii systemku jiray, isma arki jirin waalid iyo macallin, oo dowlad ayaa wax walba kabargarayn jirtay. Macallinkuna kama shaqayn jirin deegaanka uu u dhashay. Macallinka Qarre u dhashay waxaa laga tuuri jiray Boorama, kan Boorama u dhashayna waxaa laga tuuri jiray Beled Xaawo, kan Beled Xaawo u dhashayna waxaa laga tuuri jiray Qandala iyo Boosaaso. Sidaa awgeed meel in hebelow lagaa leeyahay macallinku ama shaqaalaha dowladduba kama shaqayn jirin. Waxay ahayd marka wax iigu yaabta badnaa, waalidiintii ayaa annaga waagi horena xukumi jirtay. Waqtiga hadda la joogana ilmaha ayaa u xukumaa waalidka. Waalid kalena ma jira, waa hooyo. Hooyaduna waxay isku dayeysaa inay sida iyada ilmeed u muquuniyo inay adigana kuu muquuniso. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd, dhacdooyinka igu yaabka badnaa waxaa ka mida kuwa kaasaa ka mid ah.
Kuwo iska badan oo macnihii dee aada u fara badan oo aan meediyaha ku habboonayn in laga sheego ayaa jira, laakiin dhacdada ugu weyn ee aan sheegaya waxay tahay hooyadii oo ah waalidka keliya ku qancay ilmahaagu waa wanaagsan yahay, marna aan ku qancin ilmahaagu wuu xun yahay xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga waxbarashada. Maalin ayaa waxaa igu dhacday macallin ku jira fasal sideedaad oo xisaab dhigaya, maths dhigaya, ayaa ardayadii waxay soo gashatay xijaabka, dhabta waxay saarsatay mobile, dhegahana waxay gashatay samacadaha dhegaha earphoneka loo yaqaan. Filim bay daawanaysaa, macallinkana xisaab buu dhigaya, trigonometry buu dhigaya. Macallinkii uu ku naxay, wuxuu la soo orday mobilekii buu keenay. Markii aan fiirshay mobilekii ardaydu daawanaysa xafiiskan oo fadhiya, runtii argagax bay igu noqotay. Waxaan ku dhuftay gidaarka mobilkii filimka ka socda. Marka aan arkay waxaa igu yaab badnayd marka maamadii dhashaa maalin ka dambeeye timid iyadoo garuun sidata, waxay dhahday: "Waxaan u baahanahay mobilkii." Markay mobiladan beersalaaxa loo yaqaan soo baxan bay ahayn, Nokiyu ahaa, laba kaaru ahaa. Adigu lacag bay beesada bay ka qaatay. Beesadii baan siiyey, mushaharkayga lacag aan ka badan markaa mushaharka aan qaadanayay 2005-tii bay ahayd ayaan siiyey. Kadib 2 maalin kadib igu soo noqotay, waxay tiri: "Iga maqan memory." $8 bay misana iga qaatay. Tir memory ahaa, 2G buu ahaa, kanuu ahaa. Marka waxyaabihii igu yaabka badnaa ayay ahayd. Waxay kale oo ka mid waxyaabihii igu yaabka badnayd, ardayad sidaasoo kale u dhib badnayn ayaan waxaan eriyey 2 maalmood iskuulka. Waxaan idhi: "2 maalmood ka maqnow." Maamadii dhashay waxay tiri: "Maxaad noogu soo erideen? Intay idinla soo jiraan baa naftuna soo gashaa." Maamo kaxayso baan idhi, waayo haddaad nafta ayaad ka qaadaysaa. Faylkeedii baan siiyey. Waxyaabo badan oo dhacdooyin caynkaasa ayaa jira. Waxaa kale oo waxyaabaha la yaab kale ka mid ah hablaha maanta. Annaka ardada markaan ahayn, habluhu waxay xidhan jireen shaar iyo surweel, inan iyo inanna way isla fadhiisan jireen, waxaanu ahayn walaalo. Haddaan hablihii iyaga oo ka fadhiya gooni, dhaqankeennii suubanaa haysta, xijaabkii nabigeena kula ballan alayhi salatu wasalaam, ayay waxay wadaan dhibaatooyin. Maalintii haddii aad saddex dacwood ama afar dacwood gasho, saddex ka mid a waxaa weeye gabdhaha. Waxaad moodaa marka xoogaa dunida casriga ahi in ay la jaan qaadeen, hooyooyinkuna ayan ku qancin in ilmahoodu ay dhib ama gaaraan gabdhahoodu ay dhib wadaan. Kuwa iyo kuwo kaleeto oo badan hadda aan kusoo koobi karin ayaa ka mid ah, adeer, waxyaaba igu cajiibka badnaa.
Waayahay ustaad, inta badan bulshadu waxay maqlaan caqabadaha macalimiinta haysto waxbarashada, caqabadaha ay ku dhigaan. Bulshaduna caqabadaha haysta macalimiinta inta badan ma oga. Bal ma jiraan caqabado macalimiinta haysta dhanka waxbarashada markay ardaydii siinayaan ama iyaga naftooda haba noqotee? Bal hadday jiraan bulshada u bayaami.
Adeer, waad mahadsan tahay. Baruhu waa shamac, shumaca la shito, la shito, la ifsado. Shumacu waa laga faa'iidaystaa, waxbaa lagu akhristaa ama gurigaa lagu ifsadaa, balse isagu waa dhammaadaa. Baruhu marka waa kan dhalkaa waaye, shumacaas waaye. Caqabado badan iyo dhibaatooyin badan baa soo wajaha, hadday yihiin xilliga casrigaa ee lagu jiro ee ardaygu fiiga uu bixinayo, waalidkuna waa aaminsan yahay kista yaroo fiiga uu bixiyo iyo xarafka casharka la baranayo in fiidu la qaalisan tahay. Caqabadda ugu weyn ama caqabadaha ay waalidku macallimiintu la kulmaan waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, ixtiraam la'aan alaaba dadka badidiis kaga timaada. Waalidiinta oo dhan ma aha, gaar ahaan waalidiinta aan wax soo baran ama system waxbarasho aan soo arkin. Ardaygii oo isu arka inuu yahay shaksi la siman macalinka. Waxyaabaha marka caqabadaha ku yimaada waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha, economical problem wax la yidhaahdo ayaa ku yimaada. Macalinka waxaa laga yaabaa sida ay uga burqanayso mawjad waxbarasho ama beeb cilmiga u shubayo inuu xasuusto gurigiisa in wuxuun ka dhimanaayeen, way ka lumaysaa, wuu lusgaraynayaa beebkii ka socday. Waxaa laga yaabaa arday waxbarashada ku liita ama waxbarashada aan danaynayn inuu doonayo kalaaska oo dhan in ay wada shaqaaqoobaan, markaas xiisaddii ay sidaa ku baaqato. Iyaduna waa caqabad ka mid ah macallimiinta ay la kulmaan. Waxaa kaleeto oo caqabada.
Waxaan mediaha la yidhaahdo ama social mediaha waalidiinta qaarkood ay soo dhigaan. Waxaanu khaati ka joognaa bil walba fee nala weydiinayo, feeyadaas oo badan oo korontada iyo biyaha iyo waxbarashada macallimiinta. Adeer, waxaan leeyahay annagu waxbarashada kuma soo baran fee. System baa noo qabay waxbarashada heerka ugu horeeya, hooseeya ilaa heerka ugu sarreeya. Waalidiintu way dhiban yihiin, oo weliba hooyooyinka. Waalid kaleeto anigu ma arko, waayo waxa laga yaabaa haddaad isugu yeerto iskuulka dhowr boqol oo arday dhigtaan, waalidka ilmaha dhalay waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaaniin 95% ama 96 baan odhan karaa hooyo. Afarta soo hadha oo ragga kuu yimaada, laba waa aabe, midna waa abti, midna waa seedi. Marka caqabadahaas badan caqabadahaas naga hor yimaada. Nin wax waad u sheegi kartaa, waa fahamsiin kartaa, laakiin hooyo kaa adag, hadal way kaaga adag tahay, cabasho way kaaga adag tahay, macnihii dee iskamana dhicin kartid. Mararka qaarkood macalinka oo aad u xayraansan ama maamulka oo aad u xayraansan ayaa ay u imaanaysaa xilliyada ugu kulul ee 11-ka barqanimo iyo wixii ka dambeeya. Xilligaas ka maamul ahaan wax go'aana ma gaadho, waayo maskaxdayduna way kacsan tahay, emotionalna waan u kacsanahay. Go'aanka xilligaa ama qofkii qaladka dhaca, buugga loo yaqaan black listka, buugga madow ama buugga oobida dembiyada ayaan ku qoraa. Berri oo kaleeto ayaan markaas go'aan ka gaarnaa ama arrinta dib ugu fiirsana. Waxaana u sababa in hebelow baa lagu oranaya, waa lagu imanaya. Marka caqabado badan ayay macallimiintu la kulmaan, dhaqaaluhu ka kow yahay, garashada waalidka ay laba tahay, ardaygii oo xilli casri ah la jaan qaadaya. Waxyaaba igu yaab badnaa baad haddaa weydiisay, 2007-dii ayaa maama ay timid, waxay tiri: "Macallinka hebel la rasuulka wax ma ka dhiga?" Waxaan dhahaa, waxay tiri: "Inta xalli waa qarbaysay, waa qarweysay shalay, waa dhacdeeyey, shaqada ka eri." Hooyo miyuu dilay baan? Waxay igu tiri: "Maya, wuu indhacdeeyey." Waxyaabihii ugu yaab badnaa hadda maskaxda ku dhacday ka mid, shaqada ka eri, inanteed xalli waa qarweysay, macallinka u dhaartay, wuu indhacdeeyey. Marka xaaladahaas.
Canaantii macallinkee.
Canaantii macallinka bay waxay leedahay shaqada kaga eri, inanteed xalli way qarweysay, xalay way ka saxweyday, macallin hebel bay ku qarweysay. Miyuu dilay hooyo? Muu dilin, laakiin wuu indhacday, wuu canaantay. Marka macallimiinta caqabadahaas ayaa soo wajaha iyo kuwo kaleeto oo badan hadda aanan ku koobi karin.
Waayahay ustaad, markii isbarbardhig lagu sameeyo waxbarashadii hore iyo waxbarashada maanta, bal labadaas ka waran?
Adeer, Waxaa u dhexeeya kala duwanaansho weyn.
Teebaa wanaagsan?
Kaamirada soo fiiri, asaga ha fiiri.
Waxaa ka dhexeeya adeer, waxaa kala duwanaansho weyn ama farqi weyn baa u dhexeeya. Waxbarashadii hore waxay ahayd waxbarasho hal weji leh, hal weji ku saabsan. Waxbarashada haddeerana iskuulladii way bateen. Ardaygu berigii horeeto dugsigiisa qur-aanka iyo dugsigiisa iskuulka ayuu aadi jiray oo ku taxalluqay. Hadda waxbarashadii way badatay ama iskuulladii way bateen. Markaan iskuulladu way bateen maha, iskuullo badan baa la furay. Ardaygii wuxuu sitaa mobile, mobilekaas waa iskuul. 95% waxaa ka buuxa cilmi, shan baa waxay yihiin waxyaabaha hallaysan. Shantaa hallaysan ayuu ardaygu ku habsaamaya. Sidaa awgeed baa tayada waxbarashadu, inkastoo cilmigu maalin maalinta dambeysa uu kor u soo baxayo oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu cilmigu kordhayo, soona afmeermayn, laakiin waxaan odhan karaa taya ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sharaf ahaan ama qiyam ahaan waxbarashadii hore ayaa aad u wanaagsanayd. Markaa faraqaasa u dhexeeya.
Waayahay maamul, waxay noo sheegtay in waalidka hadda jooga ay rabaan in ciyaalka ay ku shaqeeyaan rabitaankooda. Bal ka waran waayadii hore, waalidku iyo macallimiintu sidee bay isku ahayeen?
Bismillaah. Adeer, xilliga horeeto aanu ardayda ahayn, waalidka markii iskuulka shaqo iskaa u qabsaa looga baahan yahay ama nataa'ij la bixinayo, natiijooyin la qaadanayo, macallin jaa'isaad la qaadanayo ayaa loo yeeri jiray. Waalid iyo macallin isma arki jirin, system baa u dhexeeyey. Maamulaa jiray, formister baa jiray, macallin maado dhiga baa jiray, DO baa jiray, RO baa jiray, wasiir baa jiray, wasiir ku-xigeen baa jiray. Ismaba ayan arki jirin. Dowlad ayaa jirtay. Ardayga iyo waalidka waxaa u dhexeeyey system baa u dhexeeyey, iyo waalidka system baa u dhexeeyey. Macallinka iyo waalidka isma arki jirin.
Xilliga ardayga jaayso la siinayo ama ardaygu uu dembi galo la yidhaha waalidka u yeer mooyaane, oo lala socodsiinayo xaaladiisa. Go-aanka waxaa lahaa systemka ayaa lahaa. Haddana waalidku waxay doonayaan in sida ilmuhu kelmadda uu yidhaahdo inay saxan tahay, adiga oo macallinkan waxaa laga yaabaa in hadalkaaga uu shaki geliyo waalidku, gaar ahaan hooyadu ay shaki geliso ayaa jirta. Marka farqigaasaa jira, adeer.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Dabcan waa soo gabagabaysanaynaa. Bal adigoo halkan kaga faa'iidaysanaya ardayda iyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, fariintaad iyo waalidiinta weliba fariintaad u diraysid ee ugu dambeysa waa maxay?
Waa su-aal aad u muhiima, adeer. Fariintaas fariin yar baan rabaa inaan ka yar horumarsado, taas oo ku salaysan ama ku socota dhammaan bahweynta wax ku soo baratay degmada Qardho, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe Xaaji Aadan ama Kuleejo, dal iyo dibadda meel kastaa joogeene. Marka ugu horeysa dugsiga taariikhdiisa waan kaaga sheekeeyey, xilligaasaa lasoo dhisay, wuxuuna iskuulkii ugu horreeyey iskuullada goboladan laga dhiso. Dugsiga sare ayaa ku xigay Sheekh Cusmaan Cumar Qardho, 71kii baa la dhisay, 72kiina waa la furay 1972dii. Dugsiga Xaaji Aadan wuu burbursan yahay. Dowladdaha Puntland soo marayna wasiir aanan kala hadlin intii aan xilka hayay ama aan meeshaa joogay ma jiro, welina ma fulin in wax laga qabto. Idankana dee Rabbi baa leh. Waxaan marka jaaliyadda dibadda iyo qurbajoogta iyo qurxjoogta sooma Qardhadii hore iyo Qardhada cusubba aan aad uga codsanayaa inay arkaan, booqdaan, wax ka qabtaan dayaca iyo jajabka iyo burburka iyo foolxumada ka muuqda dugsiga. Taas aad baan uga faaidaysanaya munaasabadan, aad baan ugu celcelinayaa in ay u qareemaan cid kasta oo wax ku soo baratay iyo cid kasta oo aan wax ku soo baran iyo cid kasta oo samafalo ah inay iskuulka wax u qabtaan, oo iskuulka qaybta burbursan ee halista ugu jirta inuu ku dumo ardada wax ku baranaysa ama generationka cusub ee hadda wax noo ku baranaya ilmaaniya inay wax ka qabtaan. Taas ayaan aad u codsanayaa in wax laga qabto, waayo iskuulku waa iskuul qadiima, waana iskuul publica, ummadda ayaa leh, iskuul publica weeye. Waxaan aad u codsanayaa marka oo aan ku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta ay maqlaysa iyo inta ay daawanaysaba, inta codkayga iyo muuqayga garanaysa iyo inta aan garanaynba, waxaan wax ka codsanaya samafalyaalka in iskuulka dugsiga hoose dhexe Xaaji Aadan hadda loo yaqaano ee lasoo furay 17kii bishii saddexaad 1997dii, ahna iskuulka ugu horreeyey ee laga dhiso goboladan, maantana ah dugsiga ugu fool xun, uguna baaba'san, burbursan, uguna dayacan dugsiyada ku yaal degmada Qardho ama gobolka Karkaar, in wax laga qabto ayaan aad iyo aad u danaynaya. Waalidiinta markaan fariintaan u diro, waxaan leeyahay waalidiinta markaan ku hormaro ama gaar ahaan hooyooyinka, waxaan leeyahay hooyo way dhiban tahay. Duni aakhiru sabaan baa la joogaa, waqti casriya baa la joogaa, hooyo ayaa shaqaynaysa. Waxaan leeyahay hooyo, tacabkaaga Alla ma hoojiyo adduun iyo aakhiro, kula dadaala ilmihiina waxbarashada. Macallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo macallimiinta Puntland, gaar ahaan kuwa gobol Karkaar, waxaan leeyahay macallinku waa barbaariye, waa ababiye, waa soo saare, waa warshadii dadka soo saaraysay. Ilahay baa dadka abuur, waa warshadii dadka dubliggaraynaysay. Naxariis iyo anshax wanaag iyo dulqaad aynu ilmaha kula dhaqanno. Ee ardaygu markuu dembiga gelayo waa libaax, markuu dembiga galana bisad wuu ka yaraadaa. Sidaa awgeed waxaan macallimiinta iyo maamulayaalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed macallimiinta ka codsanayaa, kula talinayaa inay u naxariistaan lana socdaan ilmaha xaaladooda. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuusan xalay cashayn, saakana quraac filayn, xalay odagii habartu isku dhaceen, eedda uu la joogo, reer islaameed oo qaraabaa uu la joogo. Macallinku marka waxaa la rabaa kalaaska markuu galo inuu marka ugu horeysa class situationka wax la yidhahdo ama xaaladda kalaaska intuusan dhigidda bilaabin ama casharka bilaabin inuu la socdo ayaa loo baahan yahay, dhiirigelinna uu sameeyo ardayga. Ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waxbarashada, macallimiintiinana ka faa'iidaysta, dalkiina iyo dadkiinana khayraadsada. Tahriibta aad u tahriibtaan dhallinyarada hooyooyinkiin dhibaatay ku yihiin, inay bacmadow la wareegaan waa dhibaato. Waxaan leeyahay shardi maaha inaad xafiis ka shaqayso. Markaad jaamacadda ka soo baxdo, buuraha dhinacooda tag, galley ama digir ku beero, dhirta seasonal treeska loo yaqaan, plantska loo yaqaan ee halka xilli waraab ku baxa, faa'iido ayaad ka helaysaa. Taas ayaan adeer odhanaya. Waa mahadsanta adeer, taas kusoo gabagabeynaya.